Maanta dareenkayga aad buu u degan yahay, waan qaboobanahay, waan qalbisamahay. Ilaahigii subxaana watacaala wiilkaygaga oofsaday, islaamka igu garab istaagay, alxamdulilaah, Ilaaha mahadle, murugo ma qabo. Allana kuley qofka biniaadanka wuu celin lahay, laba jeri buu dhiman lahay, nin walba dhulka ugu dhamaanayaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bakhaylada iyo dadka warxuma tashiilka ah ee markaan hooyada soo bandhigay lahayd idhahayay, igu dheg hadlahayay, isoo caynhayay, commentadii igu karbaashayay, ilahaa waad ku qaraabanayow sadar muuqda su'aal ka dhan. Waad aragtaan hooyada Soomaaliyeed, gurigii iyo gogoshii iyo cuntadii waa u dhammaystirnay iyo musqushiina waa diyaar insha Allah. Waxaa arkahaya dad caana oo baraha bulshada caanka ah oo muuqaalka maamada soo qaadanaya oo dhahaya maamadan hana lagu raadiyo, maamadan awayey. Waxaa idiin sheegayaa maamadan qabiil laguma caawinin, kamarada furo lama dhihin, yaa reebti kuwa lama dhihin, caruurtaada yeeyihiin lama dhihin, lama fitishin. Soomaali ciday ka tahayna haddaba ma garanayno, mana rabno inaan ogaanee. Ogaada qofka in la caawin karo isagoo aan qabiilkiisa, qoomiyaddiisa iyo cirdigiisa lagu xadgudbin. Sidiqadanoo dadka ay la baxahayaan waxaa soo caawiyey Soomaali muxsiniina oo dar Ilaahay, danqasho iyo bini'aadannimo jirkooda ay ku jirto. Allah idin barakeeyo. Intaasna waxaan u dirayaa dadka fiiska ku raadinaya hooyadan iyo muuqaalkeeda. Hooyadan waan caawinay, ciddii rabta inay caawisana way la soo xiriiri kartaa, waana tusaynaa. Waxayna joogtaa Ifo 2, Dhadhaab, Kenya. Allah idin barakeeyo, aad aad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.